Wallahi runtii sidan wararka ku hayo, reerka Habar Jeclo runtii aad bay u kala qaybsanayd arrimooyinkan, bay aad u kala qaybsanayd. Majoritygu waxay rabaan nabad oo way arkayaan inaanu de meesha maamulna ka dhisnayn, ciidanna ka dhisnayn, oo de runtii maaragta way arkaan dhibtii lagu furay iyo dagaalkii lagu furay oo Muuse Bixi uga baxay way arkaan. Laakiin waxaa jira qayb yaroo ina Kaahin iyo Calan Casti ay kusoo beereen guddidii Habar Jeclo oo runtii u ololeynaysa in dagaalkaa lasii wado. Ayagana dee waxay u arkaan qolyahan imika Calan Casti iyo Muuse Bixiba waxay u arkaan dantooda in dagaal qabiileed uu halkaa laga sii wado oo laysku baaba'o, oo de ayagana halkaa dee cimriga ay ka dheeraystaan oo yidhahdaan de maxaa doorasho la qaban, halkeebaa nabada doorasho laga qaban karaaba maaragta. Marka shirkaa wuxuu ku daaran yahay in go'aan kama dambaysa lagu gaadho. Go'aankana runtii imika maanta waxay u badan tahay nabad, sababtoo dee runtii dee arrinta siday u xumaatay waa la arkaa. Wax dee iska caabin ama iska difaaca oo maanta beesha Habar Jeclo u geli karo maba jirtaba. Ta kalena ma rabaan inay dagaal galaan ayaga oo dee garab haysan. Maantana garab qabiilna ma haystaan, qarab qarankii difaaci jirayna dee hawaduuba ka baxay. Marka dee fila dhowaan in ay Baaqaa nabadeed.
Nabad lagu baaqo. Maya, xitaa hadalkii Mahdi, hadalkii Cali Mareexaan shalay mise maantu hadla, wuxuu yiri in de especially golaha guurtidu ay maaragtay ay ka jawaabaan maaragtay maxaa la dhahaa xeerkii ama wixii beeshiisu keentay oo ahayd in doorashada la saaro. Marka haddana waxaad arkaysaa Kaahin oo maaragtay si kale u hadlayo, la doorasha dhici mayso huhada gure. Marka in maaragtay dhexdooda ay runtii laba koox ay kala noqdeen waa la dareemaya, of course, 100%. Cabdiraxmaan baan siinaya. Cabdiraxmaan oo soo dhow, insha Allah Mubaarakna waa la siin doonaa. Cabdiraxmaan, maxaad ku daraysaa? Adaa kolley tolka u jooga caawa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Lixlow. Waxa weeyaan misinformation kama wanaagsano dee in waxa weeye been.
Rabadaanoo jooji, maanta dhan hadegino ha soo noqonayo, nala joogin adaa ciyaarta jooji. Rabadaan uga head nay, Cabdiraxmaan uga head.
Ha, ma aad iyo aad baad u mahadsantay, Lixle. Waxa weeyaan misinformation kama wanaagsano. Waxa weeyaan sidaad idinkuba wada og tihiin, Habar Jecliyadu dagaal may qaadin, dagaalna kumay baaqin. Waxa weye dad waxa weeyaan reer miyi oo masaakiin oo maatiya ayay waxa weeyaan dad soo weerareen oo waxa weeyaan la wada garanayo. Ramadaan haddaanu war hayn de haddaba walaal waxa weeyaan ama anugu sidaan aaminsana waad og tahay, waxa weeyaan misinformation baad samaynaysaa. Xaaladdu waa sidaa weeyaan. Muuse Biixi iyo Somalilantan iyo waxaan aad sheegaysana waxba annaga nagama gelin. Raggan aad leedahay waxa weye doorasho iyo waxa ninka waxa weeye Muuse Biixi la socda ee taageersan ee wixiisa waxa weye siyaasadda Muuse Biixi la wada isagay jirtaa, waa isaga iyo waxa weye danihiisa weeyaan.
Cabdiraxmaan oo Rabadaan iska ilaado, shirka maxaad ka ogtahay? What information do you have?
Anigu shirka waxa weeyaan shirka waxba weli lagama soo saarin. Waxa weye waa la shirayaa, go'aankeedana waxa weye waa lasoo saarayaa. Ramadaanna Habar Jecla ma aha, waxna ka garan maayo waxa weeye shirka halka ka socda.
Laakiin run wey in laba dhinac lays hor fadhiyo, dhinacna ay leedahay qodobadii hore lagu heshiiyey hadday tahay doorashooyinka si degdegaha lagu ansixiyo, qaybna ay leedahay doorasho iyo dagaal maaragtay meeskama soo galaan.
Lixlow, mushkiladda jirta waxa weeyaan doorashadan Habar Jeclo already iyadu shir waxa weeye doorashadaa way dhex gashay. Guddida Habar Jeclo iyagu go'aan way soo saareen, waxa weye toosa waxay yidhaahdeen waa isa saar. Waad og tihiin salaadiintii guddida Habar Jeclo sidaasay yidhaahdeen. Ninkan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixigan iyo waxaanaad ka hadlaysaanna iyagaa waxa weeyaan iska hadlo, iyagaa dee danahooda u hadlaya, maaha wax waxa weye ku salaysan guddida Habar Jeclo. Guddida Habar Jeclo Burco isugu yimina sababta ay isugu yimaadeen waxa weeyaan because dad masaakiina oo maatiya ayay dad ku soo waxa weeyaan weerareen, oo waxa weeyaan sidaad ogtibi meelo gubeen, dad gubeen, waxa weye imaam iyo muwaadin ay dileen. Marka waxa weeyaan hawshu waa sidaa waxaa laga
So hadhow haddii aanu Saleebaan iyo Kaahin iska qabanno, gacanba saarno, waxba idinka maqli mayno ilaa
Nimankaasi waa team Biixi weeyaan. Sida idinkuba waxa weeyaan sida idinkuba
Team B, Team B xun baa magta la weydiinaya hadhow
Team Biixi, sida idinkuba waxa weeyaan rag waxa weeye adeeradiina ay kula socdaan team Biixi waxa weeyaan.
Dee ma jiraan waxa anagu waa soo afjarnay, horgalladeeda waa afjarnay. Bal ii sheeg nin quro Garxajisoo hadda ka hadlaya waxaas.
Maya, lagama hadlay, laakiin waxa weeyaan way ku jiraan dowladdiisa rag Garxajisa oo aamusan.
Ninkan ma Habar Jeclo Cabdiraxmaan?
Iska wada.
Ha, waa liberaalka weeye.
Waar mahadsan yahay Cabdiraxmaan, walaal, waad mahadsan tahay. Waxba ka hor dhici mayna shirka aan inaad baaq nabadeed ku baaqdaan oo dadka mataqaana walaaladiina aad teges ku tihiin aad
No, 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 waa walaal, i dhegeyso, maaha walaal,
waa mid horta waa hadalkaa su'aal baa reer ku weydiiyo walaalaha degdeg inoo ku sidee safadeed kulan iyo maaba jecla u heesahay.
May, walaal, eeg, waxa Eeg,
Mahdi, anigu waxaan dhihi lahaa go'aankay gaadhay iyaga u taallaa in u
Su'aal baa rabay inaan weydiiyo, waxaa ka baxsan ba anigu laakiin dardaarankayga guud ba mar walbana cid walba faray waxaan faraa.
Haye, Cabdiraxmaan, su'aalaha in lagu weydiiyo ogolo haddaba.
Ha,
Hay weydiiyo, waay, hay weydiiyo.
Ha, hal su'aal ma fudud weeye. Su'aashu waxa weeye, horta shirkiinana qabsada, dee Habar Jecla iyo dee cid kalaba tahayba, mar kastaba dhanka wanaagsan baa mataqaana waxa weeye ayaan anigu inugula dardaarmaya hadday nabadda tahay iyo wada noolaanshaha cid kasta. Taas waa taa weeye. Su'aashu waxa weeye, suldaankiina maalin dhowta uu hadlay, runtii si adagna uu hadlay ninka garkacad laa malaya, Suldaan Maxamed maa Siciid baa la yidhahdaa.
Afhayeenka weeye, yes.
Ma afhayeenka mise suldaankooga?
May, waa afhayeen.
Waa labadaba, waa labadaba, waa suldaan jufu uu yahay, waana afhayeen. Ku soco.
Okay, good. Dagaalna waa ku baaqay. Dagaalkaas la gelayay ee uu ku baaqay ma mid aad la wada qabtaan oo beeshiina ah oo ka dhan ah beeshaa Dhulbaanta ama SSC ahba, mise waxa weeye nabad baad mataqaana iyo wada noolaasho ayaad ka door bidaysaan oo iyaguna nabad bay niigu ballan ayay ku baaqeene? Bal dhanka aad u jihaysanaysaan walaal ay noloshiinu ku jirto si ay kuwana aan ugu cimri dheeraysan ee meesha jooga ina Kaahin iyo Muuse Biixi aynan uga faa'iidaysan. Soo ma qurux badno inaad nabad ku dhawaaqdaan oo nabad la qaadataan dadkiina, ehelkiina oo deegaanada u degan tihiin?
Horta walaal, waa su'aal wanaagsan. Magacaagaan eego, waxa weeye Mahdi. Mahdi, aad baad u mahadsantay walaal, laakiin waxaa wanaagsan walaal, eeg, su'aalna waad i weydiinaysaa, waxna waad sheegaysaa oo statements baad samaynaysaa. Mushkiladda ugu weynna waxa weeye statementskaad aad samaynaysayna waxa weeye waa misinformation weeyaan, oo war xaqiiqa oo waxa weeyaan aan jirin baad ka hadlaysaa. Ma waxa weye ninkaa waxa weeyaan suldaanka waxa weye waa suldaan jifi, waa suldaanka Biciide, waana afhayeen. Siciid Yuusuf baa la yidhahdaa, sidaa sheegtay. Waxaanu ku baaqay dagaal because maxay? Muxuu sidaa u hadlay bu wey su'aashu. Wuxuu sidaa u hadlay waxa weeyaan because waa markii saddexaad la soo weeraro dad masaakiina oo maatiya oo
Okay, Cabdiraxmaanow,
May, Ramadaan ha iga soo dhex gelin walaal.
Okay, go ahead.
Waa ku dhegeysan, intaaba waa ku dhegeysanay Ramadaanow.
Uday hawate
Intaaba waa ku dhegeysanay Ramadaano, xishoodniyo.
Kuso Cabdiraxmaan, kuso.
In dad maati waxa weye waa markii saddexaad. Waa number one Dhalmaygaag, Ramadaanna wuu joogo, wuu ku qoslay weliba beriga. Waa number two waa Maskax Boqle oo la soo weeraray dad masaakiin oo reer miyi halkaa lagu soo weeraray. Number three Buqdharkayn. Walaalayaal, annagu waxa weeyaan reer miyiga halkaa joogay Habar Jeclo, dad reer miyi oo Dhulbahantiyo dadkaasna may weerarin, may doonin. Annagaa lana soo weeraray. Inuu ninkaa yidhaahdo waxa weeye dagaal baanu ku ayaanu gelaynaa, waxa weeye waanu isdifaacinaynaa nimankaa noo imanaya, xaq baanu u leenahay. Inaad annaga markaa nagu siyaasadayso, waxa weye aad tidhaahdo Muuse Bixiba waxa weye dabada naga soo wada, iyadoo dad annaga na soo weerareen, de wallahi waa ceeb bay kugu tahay.
Okay, Cabdiraxmaan, hal su'aal baan ku weydiinaya. One question. One question of very simple aan ku weydiinaya. Okay. 9 months ayaa Laascaanood la duqaynayay oo intaasoo masaajidyaal la duminayay oo intaasoo sheekhyaal madaxa laga tooganayay. Okay, taa way dhammaatay. Waa laga ciidankii Somaliland wuu baaba'ay, waa la jebiyey, og bay ku noqdeen. Ciidamadii SCC ama Dhulbahantay waxay ku istaageen gumays bay ku istaageen, calankoodii bay taagteen. Garaadad waxay yidhahdeen baaq nabadeed, beeshaa Habar Jeclo waxaan rabnaa in aan nabad ku wada noolaano. Hal suldaan oo Habar Jeclo oo u jawaabay oo yidhi nabaddaas ay ku baaqeen garaadada ayaan la qaadanay muu jiraa, Cabdiraxmaanow?
Walaal, dagaalka markuu bilaabmayba suldaanka la yidhahdo Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed oo Siciid Yuusuf ay wada joogaan iyo guddida Habar Jeclo iyo salaadiin Garxajisa waa ku yidhi wallay naga tahay inaan shuqul aanu ku leenahay waxan dagaalkan Laascaanood iyo Muuse Bixi wuxuu wado. Waa from the beginning.
May, Cabdiraxmaanow, inaad nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay. Very simple question baan ku weydiiyey. Imika eeg, one second, si kalaan kuu dhigaya, si kalaan kuu dhigaya. Balweynta Garxajis intay shir qabatay ayay soo fadhiisatay, waxay tiri dagaalka Laascaanood ka socda waa xaaraan waana dulmi. Habar Jeclo ma laga hayaa shirkaasoo kale?
Waa laga hayaa. Soo aniga kule Suldaan Maxamuud, Suldaan Guul, waxa weye Suldaan Maxamuud Guuleed Oo salaadiinta Isaaq oo dhan waxa weeye la taagan, afkiisu ku yidhi waxay beri baanu ka nahay isaga.
Ma bishii koowaad dagaalka kadib, tii labaad, tii
Waa dagaalka markuu cusbaa bay ahayd, wallaahi waad ogtihiin oo waxa weeyaan way duuban tahay, waana keeni doona insha Allah biidni Illah. Wa Maxamuud Guuleed wallahi sidaasuu yidhi, waana waxa weeyaan waana
Hadda inaad meeshan sanad iyo bar baan kula fadhinay.
Laakiin Mayma sugde, Maxamed, ninkan Maxamed uu ka hadlayo Maaha guddida Habar Jeclo.
Ramadaan. Ramadaan.
Maaha suldaanka Habar Jeclo.
Waa guddida.
May sugde, sugde, may Cabdiraxmaan, eeg, adiga waxaad adiga may sugde, waxaad diidaysaa su-aasha, questionkaad diidaysaa.
Ramadaanow, Ramadaanow.
Eeg, waxaad ku matala
Su-aasha ma diidi, ma diidi.
Ramadaan, inanku ha ku jawaabo, please.
Guddida Habar Jeclo.
Waniyo Ramadaan, Ramadaanow, walaa waad maanta.
Aniga may sugde, may sugde, Cabdiraxmaanow,
Wallahi been baad sheegaysaa.
Ma been baad rabtaa mise runde? Garxajis guddida Garxajis baa matalaa, way soo fadhiisteen, waxay yidhahdeen dagaalka waa xaaraan, Habar Jeclo lagama hayo.
Wallahi been baad sheegaysaa.
Waa simple, waa fact, lagama hayo.
No, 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 idhegeyso. Wax dhowr waxa dhowr mar baa la hadlay, mar Isaaq oo dhan ay wada hadleen oo Suldaan Xasan uu ku jiray, oo waxa weye salaadiinta Garxajis ay ku jireen, Suldaan Xasanka Habar Awal ku jiray, salaadiinta Garxajis ku jiray, Suldaan Maxamuud laftigiisna uu ku jiray, uu yidhi beri baanu ka nahay. Waxa ay yidhahdaan beri baanu ka nahay. Taa waxa weeye waa lagu jiray.
Adiga guddidaadii bay soo fadhiisteen oo ma yidhaahdeen dagaalkaa dooni mayno, nabad baan rabnaa?
Anigu Suldaan Maxamuud baana mateliyey. Suldaan Maxamuudna wuxuu yidhi dibadaanu ka nahay.
Dee come on, Cabdiraxmaan, dee. Waxaanaad wadid waa iska
Ramadaan baan doonaya su-aal weydiiyo. Ramadaanow, ciidanka Muuse Biixi ee horeeraheena oo dhan ay ku wada jireen oo halkaa joogay Laascaanood, ma ciidan Habar Jeclaa mise waa ciidanka Somaliland weeyaan? Taa iga jawaab.
May war niyahow inoo yardejiya, aniguna yar baan ku darayaa.
Lixle walaa waa khalad weyn.
May Cabdiraxmaan,
Taa waa very easy.
Miidka ma rabo inaan geliyo, rag waaweyn baa tihiin, bal u yarkaadiya.
May sug, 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 Su-aasha Cabdiraxmaan aan uga jawaabo.
Ramadaan, u yarkaadiya.
Waa khalad, waa khalad weyn walaa wuxuu Ramadaan ka hadlay.
Su-aashaasaan Cabdiraxmaan ugu jawaabaya. Eeg Cabdiraxmaanow, anigii adiga in adeer, bikulli ixtiraam, shayga keliyaan ku duwannahay waxay tahay adigu khiyaali baad ku nooshahay, anigana realityaan ku noolahay. Eeg, imika su-aashaad weydiisay waxaad tiri ma ciidan Habar Jeclaa mise waa ciidan qaran? Ciidanka qaranka lagu tilmaamayo darajada nin walba qabiilkiisa warqad ay ku qoran tahay baan hayaa, calaa qof calaa maaragta dee darajo ayaan hayaa. Ciidanka Somaliland 70% ama 80 waa Habarawal iyo Habar Jeclo. Cari beeni cari, waxaad tirahdaa waa been.
Anigu liskaa ma hayo walaal.
May eeg, horta Cabdiraxmaano, inaad waxa la isku haystay waxa weeye, eeg, meeshaan kuba intii dagaalku soconayay every single day waad joognay, sida gurdida Garxajis ay maaragtay shir jaraa'id uga soo saarto oo dee Soomaaliya oo dhan arkaysa oo telefishinada oo dhan laga soo daayo oo nin qura uga maqnayn, not a single one. Dee maydu samayn. Iyaguna waxaa la rabay, waxaa laydinka rabay inaad sideedoo kale inaad samaysin oo aad pressure aad saartiin, ma ogtahay? Laakiin pressurekii sidaan ku dhameeya.
Adigu Weeyaane.
Ma dhameeya. Ma dhameeya. Eeg, inaad maalin baa hadasheen, dhowr bilood kadib waxaad tirahdeen markaasaa ugu dhawaanaad shir jarayd runtaa samaysin, waxaad dhahdeen dadka kalun baan dagaalka kala simanahay, ciidankaa Somaliland baan sida kuwa kaloo kalaan maaragtay ugu jirnaa. Marka inadeerow, halkii laydinka rabay inaad dhahdiin war Muuse Bixi dagaalkan uu wado iyo qaabkan xukuumaddiisu ay wato kuma taabacsanin, ma raacsanin, kama qayb geli doono dagaalka, ma rabno, dee laydinkama hayo haddii Ilaahay laga baqanayo. Marka eeg Cabdiraxmaan usug, aan ku dhameeya, waxana maaha wax keligiin maaragta qura maaha. Haddii Ilaah laga baqanayo dee Gadabuursi laftigooda meel isku yimaadeen oo ay saasoo kala sameeyeen ma jirto. Alle anigu runtan sheegaya, Ayub, beesha Ayub ee reesha Isaaqsu ugaaskooda qurun baa hadla oo yiri Muuse damaadii ma hadalna inaadan.
Alhadli maysan dhegeysanaya yara naga hadlayne waxa ku
Adigo hadda maxaad Cabdiraxmaan ku haysataa? Ilaa adigaba laguma hadalay.
Cabdiraxmaan ma haysta, dhegeyso wardo ninka Cabdiraxmaan.
Ilaahay haddii laga baqayo odayaal Gadabuursi oo dhan waxaa ka midnay malo arkin anagu.
Ayna fahansiiyo reerkaa Garxajis leerta waa hadleen oo guddi ahaan bay marku hadleen oo halkaasi ka istaageen. Ciidan markaa kaga jiro ama dad mataqaanaa shaqaysanaya ama wax doonaha loogu yeero way kaga jireen, oo Gadabuursi way kaga jireen, oo Dhulbaantaha laftarkiisa ay kaga jireen, dadkii mataqaana dadka xasuuqayo dhinaca Baashikow ka ahaa. Taa ayada waa laisku eedayn maayo, laakiin reerkaa Garxajisi go'aan bay gaadheen, weer dhan soo saaray iyagoo guddi ah. Habar Jeclona waxaa laga doonaya su-aasha iminka la weydiinayay ahayd, imika xeer bay soo saareen iyagoo guddi Garxajis ah, aana guddi Habar Jeclo ah.
Xeerkay soo saareen ku kullid ahaa oo sidaasoo kale ahaa may soo saareenoo qaabkaa may usoo uga hadleen tviyada? Waa maya baa la yidhi. Midna waa saxayaayo, waxaa tihi Lixlow Gadabuursi kama hadan. Abta dee Gadabuursi horta isma garab cararee, madax buu leeyahay meel loogu dhaqaaqo. Anaga ugaaskayagaa ka hadlay, meeshaan ku gebagabeeyey sheekada, halkaasana noogu dhan tahay, kama daba hadalno. Nimankan garaadaduna in badan bay mataqaana waxa weye ka hadleen, iyagoo mataqaana waxa weye kudladoos dhammaystiran, iyagoo fardi fardi oo mataqaana waxa weeye aan qof qof ah. Garaadkooda guud baa ka hadlay, Garaad Ismaaciil baa ka hadlay, guddidooda ka hadlashay inay nabad doonayaan. Marka nimankan tolka ee Habar Jeclaaynu nahay waxa weye intaas may sameeyin baa lalahaa, taas wax kale maaha.
Ma waayo, anu way ka baxay. Waxaan leeyahay, niman yahow, horta waxa wanaagsan moogtahay, nin walba waxa weye siyaasadii agenda buu wataa, laakiin runta laisku sheegay way wanaagsanta moogtahay. Lixle laftigiisa space baan xasuustaa aynu ku wada jirnay, oo waxa weeyaan Suldaan Maxamed Guuleed uu sawirkiisa soo dhigay, oo aynu ogeyn oo aynu lahayn ninkaasi marna waxa weeyaan dagaalkan Laascanood kuma baaqin. Waxaanu yidhi dibaddaanu ka nahay, isagoo matalaya Habar Jeclo. Suldaan Maxamed Guuleed waad garanaysa, waa ninka hadlaya ee waxa weeyaan go'aanka doorashada waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan soo saare dee waxa weeyaan hadlay weeyaan ee guddida Habar Jeclo, waa Suldaanka Axmed Faarax weeyaan. Marka annaguna sideedaba geographically locationka aanu degannahay, nimankaanu jiiraanka la nahay, maanaanu doonin, maanaanu waxa weeyaan dhibsan, waxbana kumaanaan samayn, laakiin saddex jeer baa annaga laynoo yimi. Waa xaqiiq wey taas, waanaad og tihiin. Haddii is yeelyeelaysaanna idinkii jirta waxa weeyaan Ramadaan isaga laftigiisa space aanu ku jirnay meesha laga dhalmaygaaga oo dad masaakiina lagu soo weeraray, wuu nagu qoslo, siyaasad buu ka dhigtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu ogyahay oo aan space kusoo galay weeyaan. Marka waxa weeye
Cabdiraxmaanow, horta waad mahadsantahay abti. Mid baan rabaa inaan dadka kulli u sheego. War meelahan oo kale markaan isku wareysano, horta laba mid ogaada. Qofku maxkamad ma saarna. Waxaa dheh iyo waxaa kan haddii aad haysaan wax maaragtay proofa ama disproof ama wixii caddeynaya ama kasoo horjeeda, dee meesha la keeno. Dee kanaan ku jira iyo kanaan ku jira ma horta wax walba dee waa caadi, waa la arkaa. Qofkuna dee maxkamad ma saarna, laakiin qofku dee waxa uu yidhahda hadda waanad weydiin kartaa, tirahda caddeyn ma haysaa. Wax walbana mediaha ku jira hadda waa la heli karaa. Haddaad adigu markaa diideyso, aad disproof ku sameynaysana, waa inaad keentaa mid lamida. Laakiin aragti umaynu isdhaafsanaynaa, kulligeenna waxaynu wada nahay wada messenger. Marka if you don't like the message, don't kill the messenger. Marka wargaasoo bal ku soconayo.
Waa idin salaamay Lixle iyo Laari iyo Mujaahid Rabadaan baa ujeedaa runtii, iyo Mahdi iyo dhammaan asxaabta hoos fadhidayna dhegeysanaysa. Runtii waxaa usoo qabsaday cabaar baa idin dhegeysanayo, doodiina meel fiican baa u wadeen oo ragdee wax iska wareysalay ahaydeen, oo xaaladan hadda taagan iyo hadalkiina Kaahine ahaa wax doorasho la dhahaa ma jiro, maxaa la dhahaa sharci iyo maxaa la dhahaa cod baa lagu tegayaa kursiga, isagoo ku dhaga hadlaya heshiiskii la gaaray. Qodobna wuxuu ahaa qodob ninka Cabdiraxmaan uu ku been fariimay deegaanadaas dagaaladu ka socdaan. Runtii sida Rabadaan uu sheegay waa ku waafaqsanahay. Garaadadayada iyo maamulka iyaguba wuxuu ku dhawaaqay 10 jeer, Soomaalina markhaati ka ahayd nabad, nabad in la qaato. Waxay si gaara maxay garaadadayadu uga hadli waayeen beesha Garxajis u magacaabi waayeen? Sabab bay Sabaroon u magacaabi waayeen? Sabab ila ciidamada waa lagu wala jiraa, waa sax, laakiin sabab maxaa keenay Garxajis inuu intuu fadhiisto shir intuu galo statementi soo saaro dhammaystiran oo qodobaysan weliba inuu dhaho anigu dagaalkaa kuma jirno? Maxaa keenay? Waxaa keenay ina Kaahin iyo Muuse Biixi inay sameeyaan, dhahaan waxaa la qorayaa ciidamo beeleedyo qaranka lagu caawiyo. Waxay u bixiyeen. Garxajis waa diiday, bannaankaasu ka istaagay. Habar Jeclana waxaan ogeyn inay ciidamo beeleedka soo qortay, habeenii maalin gawaari soo rarasay, deegaanadooda ka soo qoraysay, ee keenaysay meelaha lagu dagaalamayay, weliba Laascanood xitaa intay joogeen ee Gooja Cadda fadhiyeen. Dadka baraha bulshada ka qaylilayay ee ka caytamayey ee ka ijaafeelayay ee godobta reebalayay dee Habar Jeclay haya iyo Habar Awal. Really markaan ka hadalno Habar Awal, iyadoo ismaba soo gaarno dee garaadadeedaaba sheegay, laakiin dadka la rabo in la khaldo ee dabka lagu shubay inay ahaayeen maxaa la dhahaa Habar Jeclo, wayna ku dhaceen. Waxaynu markhaati ka aheen oo Soomaaliya oo dhan markhaati ka aheyd oo baraha bulshada mar walba lasoo dhigayay, iyagoo ciidamo intay soo dhoobaan ciidamadan maxaa la dhahaa systemkaas Muuse Biixi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin, In deegaanada dadka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ah la dilay, oo intaas iyadoo dhimasho iyo dhaawac uu jiro oo dadka deegaanka reer SSC lagu sameynayay, haddana isimadoodu ka hadlayeen ay dhahayeen, maxaa la dhahaa, nabad ha la qaato, nabad ha la qaato. Maxaa dhacay marka? Dadkii deegaankaas degnaa oo shacabka ahaa oo reer baadiyaha ah ayaa intay qoryahooda qaateen ba weerareen nimankii dadka ka laayay. Isla markiiba garaadadoodu way tageen, ciidankii meesha ka soo saareen. Maxaa ku xigay? In lasoo weeraro mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. De markaas wax qacmaha laga laabanaya ma jirin. Hadalkii ugu horreeyay aan Habar Jeclo ka aragnayna gala dagaalkee, de wixii ka dheefeenna waa la arkay. Midda kale, tan kale marin habaabinta waxa weeye oo dadku dhan wala ogyihiin, deegaankan amba daaqsinkan Buqdharkeen la dhaho, de deegaan SSC weeye. Ilaa hadda reer SSC kuma xadgudbin deegaan Habar Jecel ay leeyihiin. Deegaankan 2018-kii bay ahayd, way ku jirtaa historyga, waxay ku jirtaa YouTube-ka. Ciidamo Somaliland soo degay, maamulkaas sheeganaya, dad bay keeneen, way deegaamiyeen. Deegaankaana deegaan Jaamac Siyaad buu ahaa. Waxa ilaa hadda ka dagaalamayana Jaamac Siyaad weye. Xitaa Dhulbaanta maa, Harti maa, cid kale maa. Harti ciidankiisa iyo Dhulbaanta ciidankiisa oog bay joogaan, laakiin waxa meesha ka dagaalamaya waa dadkii deegaanka lahaa ee qasabka looga degay deegaankooda. Marka anigu markaan Caynabo tago oo aan tago, maxaa la dhahaa, deegaanada Habar Jeclo ay ka degaan, goboladaas aan tago, de markaas Soomaali way eedeyn kartaa, way dhihi kartaa adaa khaldan. Laakiin Habar Jeclo dagaalkan laba siyaabood bay ka lahayd inay u soo gasho. Kow, horta in Garxajis buurtas laga soo dejiyo oo xuquuqdooda iyo xaqa iyagu leeyihiin idooda in laga soo, kadibna dagaalkan la geliyo. Laakiin Garxajis ilaa hadda bannaankaasu ka taagan yahay. Maantana waynu aragnaa. Ana waxaan ahay qofkii koowaad ee sheegay maantii heshiiskaas la gelayay ee dhahayay, warta waa lagu sirmayaa, hoy baa ka daysiin meesha doorashay wax loo socdo. Oo haddii dagaal la galo oo Garxajis dagaal la soo geliyo oo Ceergaabo ay ka qaraxdo oo ay ka qaraxdo, maxaa la dhahaa, Sool ay ka qaraxdo, meel walba ka qaraxdo, de waxa meesha ku taala Muuse Bixi xaggee doorasho ka qabanaya? Sida maanta iminka inuu leeyahay shirkan hadda loo fadhiyo ee hadda aan maqlayo meeshan laga sheegay leeyahay Habar Jeclaa u fadhida. Runtii reer SSC mar walba diyaar waxay u yihiin nabad, diyaar waxay u yihiin colaad, labadaba. Maanta wax dhulkooga yaala reer SSC ma jiro, labadaba way guddoomayaan. Oo sababtoo ah dee ma jira wax caqli ah oo, maxaa la dhahaa, garaad ah oo dadkan la hadli kara amba qaban kara. Marka nabaddu marka qaarkood waxay ku timaadaa xabadda afkeeda bay ku timaadaa. Marka laysdilo, la kala awood bato, qoladii laga awood bato, markaa nabadda iyadaa qaadanaysa. Laakiin annaga mar walba waxaa ballan nagu ah, haddii dadkaas ay nabad diidaan, annaga Garxajis isma haysano, Sabrana isma haysano, cid kale isma haysano. Nimankaas way nimanka fakfakalaya ee, maxaa la dhahaa, qaska iyo qalalaasaha deegaanadaas ka wada. Annaguna go'aan waxaan ku gaadhnay tallaabo kastay soo qaada inaanu qacmaha ka gurno. Deegaankan la gubay dharkeenna waa deegaan Jaamac Siyaad leeyahay, xitaa Dhulbaantoo dhan ma Jaamac Siyaad leeyahay. Dhulkoodii waa la yaqaanaa, Soomaali way taqaanaa, waynu iswala ognahay. Ha ku laabtaan, ha joogaan. Hadday joogi waayaan, soo maaha adeero, waxbaabaa nagaa kaa maqan baanu aaminsannahay, waaba jaanis fiicane, soo soco siraaday baan leenahay. War waa idin salaama.
Aad baa mahadsan tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa hadallada xanafta please isku day inaad naga joojisiin. Mahdiyo jn siino adeer Xasan oo salaamaya, soo dhawow.
Ahaa, meel waxaan ka
Tooraha weyn anigu
hadallada xanaftale iyo mataqaanaa iyo wixii hadalka qabanayn naga daaya hadduu Ilaha yidhaahdo, si gobonimo leh mataqaanaa haynu sheekeysano, haynu qodobeysano, haynu wada hadalno. Marka kusoo dhawaada.
Waraale nin, by the way, dadka dhegeysanaya, ninkaas qaranaya sawirkiisa waa kaa. Reer Somaliland godob badan buu ka galay, la socda le. There is a reason inuu isu qaranayo, mogtiin. Joe, soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u salaamaya ummadda meesha ku jirta. Isla kadib horta Gaas qodobo fara badan ayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi baaqiyo fara badan ayaa lasoo diray iyo baaqiyo fara badan ayay garaadada Dhulbaantay ay usoo dirayeen beesha Habar Jeclo. Su-aasha mudan oo isweydiin mudan waxay tahay, ma Habar Jeclay la dagaalamayeen Dhulbahantay mise systemka Somaliland? Ilan anigu weligay maan arag meel ay salaadiinta Habar Jeclo ay istaageen oo ay lahaayeen oo ay yidhin afcad annagu waxaan la dagaalamayna beesha Dhulbahante. Runayna soo sheegno, waxaa ku jiray dad ka tirsan beesha Habar Jeclo oo ka amar qaadanayay dowladda iyo xukuumadda Somaliland. Waa sida imika meel kasta adduunka Caalamka marka laga eego, dad ka soo jeeda area imika Glasgow oo kale, de Rishi Sunak waana ka qaataa, because Rishi Sunak ayaa meeshaa ka taliya. Sida imika oo loo arko ciidanku Somaliland siday u dhisan tahay 90 imika haybadda waxaa ayaa ka tirsanaa ninkii waxaa la odhan jiray Ramadaan baa joogay, haybadda waxaa ayaa ka tirsanaa oo dee waa in adeerka dad fara badan, Mahdi in adeerkii maxaa la odhan jiray ninka abaanduulaha labaad, waxay magaciisuna loobay, ninkaasuna wuu ka tirsanaa. Dad fara badan badan, Mahad Cambaashe oo Jaamac Siyaada ayaa ka tirsanaa. Runta wayna soo sheegno, ummaddii Ilaahay oo dhan Junior Jam baa ka tirsanaa ciidanka qaranka. Maanta wax su-aasha isweydiin mudan waa yaa la soo weeraray, yaa guryahoodii yaa lagu soo galay, dad baa joogay meesha. Markaad adigu leedahay Jaamac Saad baa degnaa oo Jaamac Saad baa lahaa, de Jaamac Saad ma guryahoodii bay gubeen? Markaa ma guryo iyagu degnaayeen ayay gubeen? Waa waalidaas oo kale bay ummaddu imika la ficiltamaysaa. Waa su-aalahan oo kale imika oo la baanaa in la isweydiiyo. Dad baa joogay ka hor imika, ka hor iman dagaalkan, hal garaad oo ka hadlaya oo lahaa Buqdharkayn waxaa ka socda iyo guryahan la dhisay Jaamac Siyaad baa lahaa, waa xaaraan, hala joojiyo, miyay jirtay? Miyaa la arkay? Waa maya. Haddayna jirto video aan dhamaystirnaaden.
Heshiis baynu galay. Heshiis baynu galay.
Anigu hadalkaa kama dhex galin tadayda dibul soo dhig. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ninka garaadka uga Jaamac Siyaad, soo saar halkuu ka hadlay iyo recordka waa haddaa la hayo hala soo dhigo. Imika 20 qarniga 21aad baa lagu jiraa. Imika YouTube iyo Facebook iyo waxaasaa jira, waxaanoo kale wala arki karaa. Taa labaad, walaalahay beesha Garxajis, su-aashan weydiina waxay tahay: idinku haddaad Muuse Biixiyo xukuumadda ku haysatay doorasho iyo arrimahan, maxaa idinka walaalahay baatiin, maxaa idinka kaa galay hadday Habar Jecliyo Dhulbahanta hadday haystaan? Su-aashu waa taa, because munaafaqad baa anigu waxaan u arkaa runtii. Muuse Biixiyo doorashada isku haysatiin waa arrin kale, tan deegaanadan lasoo galayo iyo dadkan isweeraraya iyo dadkan guryaha gubaya taasu waa mid kale. Maxaa isku keenay? Realityga wana laga hadlo. Haddii dagaal baa dhacay, adigu waad ku jirtay, Samaroon buu ku jiray, Ciise wuu ku jiray, Dhulbahanta iyagoo laftigood, Mahad Cambaashe iyo Inagaasood iyo dad fara badan baa kaga jiray. Waa inaan runta soo sheegno. Xitaa mayarkooda Laascaanood bishii labaad markay dagaalku bilowday ayuu unbuu ka degay bahasha. Runta wayna soo sheegno, dad fara badan baa ka tirsanaa. Imika guddida Habar Jeclo, yes, way shiraysaa maanta, laakiin sababtay u shirayso waxay maxay u shiri weyd ka hor? Maxay u hadli weyd ka hor? Suldaan Saciid muxuu u hadli waayey ka hor? Maxaa sababay maanta inuu hadlo? De wax baa sababay, dad baa edebdaro ummad la yimid. Taana dee jawaabtii guddiga un baa lagu sugaya, insha Allah. Anugu waan ka baxay.
Okay, gacanta waxay tahay intaan malayaa Ramadaan aan kadibna waxaan siinaa insha Allah Axmed, kadibna Gas.
War adeer Xasan siniyo.
Xasan ha oyo.
The legend, the legend kalama dhaafee, come on.
Legend, legendka ma arkay. Xasan ku soco.
Waa idin salaamahayaa dhalinyaro, aad baan idin salaamay. De horta lixle iyo beryaha maan isarag baalka maan soo gelin. Awiin baa halkaa ku jira iyo Ramadaan iyo Gaas iyo waar waa idin salaamaya dhalinyaro. Horta hadday baashi tagto dee beelo anugu kama hadlo oo baashi beel isu bedesho, laakiin waxa iigu war dambeysay ilaa dagaalkan Buqdharkayn de waxa la qaqabanayay iyo gawaadhida la qabtay dee ciidankaa leh. Marka horta weli iminka ma odhan karo reer baa dagaalamaya, laakiin dee ciidankii qarankuun baan arkayey oo calaamadii qaranka leh iyo askarta la qaqabanayo dariiska sidato ilaa reer Boorama leh. Baashu markay beelo tagto, nin weyn baan ahayoo inaad dhexdhexaadinayso oo aad ka qayb qaadanayso nabadeynteeda mooyaane iyo in aad qofka gardaran qabanayso oo aad dhex gasho mooyaane, iyadu ma laha waqtigan oo kale. Aanu siyaasaddan ka hadlaa iyo maamulada, laakiin iyada halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaase isweydiintu tahay dee Tukaraq shalay inakaa lahayn, qaranka Somaliland baa lahaa Tukaraq oo deganaa. Laascaanoodna sidoo kale Somaliland baa dee lahayd oo dee ciidankiibaa joogay qaranka oo cid walba la bahantale hartile. Buqdharkayn ma waxay la mid tahay kuwaasay la mid tahay? Sidaasaa ciidanka qaranka iyo dee reerahooda u degeen oo uga dhisan sintaan ka warhayo weeye. Oo dee sidaasaynu meelaha ku tagnay. Haddii laynaga soo saaro markaa maxay noqonaysaa?
Miyaa la sheeganaya? Ma isku mid ba? Markaan ogahay deegaankan aad u aqaano, gaadhaanu lahayn, gawaadhidii waaweynaayo dhulkaa waan mari jiray, ciyaalnimadii waan mari jiray, gaadhigayna aad buu uga shaqayn jiray dhulkaas. Marka meelaha lai sheegayo waan garanayaa, dadkana wuu isdaba degaayo, lama odhan karo yacni shalayta reer baa deganaa, maanta mid baa degaya. Halkaa ma dhex gelayo reeraha, laakiin su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, Buqdharkayn ciidan baa inaga tegay oo joogay halkaas, ma sidii Laascaanood iyo Tukaraq buu la mid yahay, mise hore ayaa loo deganaa intaan Somaliland gelin? Halka su-aasha ku jirta waa halkaa. Hadday arrintu tahay Tukaraq la mid tahay iyo Laascaanood, dee u malayn maayo in ay cid kale leedahay, taasunbay waddadeeda maraysaa. Haddii laga xoog roonaado kuwa deganna, sidii Laascaanood iyo Tukaraqna halkaasay maraysaa. Haddii laga xoog roonaan waayana halkaasay maraysaa. Waxaa ku xigtaan kaga baxayaa, arrinka meesha ku jira waxa weeye reer baa loo bedelayaa iminka. Waan arkaa, way shirayaan, waan ogahay. Og waa lagu kala dareero, waan ogahay. Ciidamadii waxay yidhaahdeen hana lagu soo wareejiyo wixii hube aanu dhiibnay ee qaranka Somaliland u dhiibnay baa ku jirta dooda, ilmaatiyadii baa ku jira. Marka dee berigii hore hubkii lasoo xareeyay haddii la kala guranayo, qola xaggaasay ula dhaqaaqday, dhinaca Ceergaabo ayay ula dhaqaaqeen inta soo faarogay. Marka haddii ay bahashu iminka tagto reer, macnaheedu dee reerka lama soo geli karo. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, markay halkaa marayso idinku godob dhinacna ka geli maysaan haddii aydan dee dagaalka ku jiraan reer noqoto ama Habar Jeclo noqoto ama ciday doonto ha noqoto. Idinka dhalinyaro waxaan idinku odhan lahaa, idinku tiina ka tashada. Kolleyba qoladii kursiga doonaysay ayaa ugu badnaydeen, ayaan ogaa kursigii iyo xaggaa iyo Hargeysa. Qoladani hadday xaggan dee ay qabato dagaalku xaggaa reer noqdo, innaga xaggaa Hargeysa inoo taalla iyo arrinkeeda iyo wixii laga yeelayo. Marka waxa jeclaan laha inaa xagga Hargeysa ka hadashaan, walow aanan garanaynba maamul siduu jiro, siduu doono ha noqdo, laakiin waxa inoo taalla qoladeena Garxajis inaynu ka hadallo arrinka yaalla meesha. Kolley qoladii buurta tagtay ka noqotay iyo qolooyinkii doorashada siiriga sitay, rag badan baa halkaa ka arkaa, qoladii siiriga sida jirtay ee odhan jirtay maha kursiga shalayta waa ogeydano. Kolley anigiiyo ninka la yidhaha Rabadaan iyo qoladii idinka hadhay baanu ahayn. Dhowr goorna waan hadlay, horena waan u hadlay, waanaan ogaatan, waan sheegay, dhowr goor baan sheegay in badan, laakiin de waxba igama qaadataan, waayo 20 sannadood baan idla hadlay, waxba igama qaadataan. Shalayna go'aankayga waxa ugu dambeeyey hadalkaan hadlay waxay ahayd, idinkoo yaacaya beriha nala soo gelina, idinkoo yaacaya. Waana idin sheegay siday wax u dhacayaan, exactly sidii u dhacday. Marka wuxuun baan idin odhan lahaa idinkana, haddii arrinku reer isu bedelay ha dhex gelina, tiina ka tashada oo arrinka aa leedin.
Xasanow.
Intaas.
Maya, intaanad ka bixin arrinkan, mataqaana marka hore waxay ahayd meel bay taagneyd. Waxaan reerka geynaya ee mataqaana waxa weye dabada looga riixayaay maxay tahay? Maxaase laga dheefaya? Yaase ka dheefaya?
Dee Xasan lama maqal dee.
Okay, ani waa la maqlayaa.
Ha, adiga waa la maqlaa, laakiin Xasan wuu dhuma.
Okay, good. Okay, Xasan waa koley khadka ka xumaadan malayaa. Adigaa ku xigay Axmedow, ku soco waa insha Allah hadduu Ilaha idhaahdo.
Warniga aniga nin odayga Xasan aan rabin inaan war weydiiyo, laakiin nasiib xumo uu dhacay. Waniga waxaan wax I think waxyaaba oo qalada focus ka saaraysa. Waxaan hadda Buqdharkayn la sheegayo waa waxaa la yidhahdaa bush fire ayaa la waa tactica siyaasiyiinta guuldaraysta ay aaminsanaan in dadka la kala qaybiyo, dadka madaxa la iskugu dhufto si nolosha loosii dheeraysto. Taasina aad ka socotay waaye, ma aha wax oo Soomaalida kaliya taqaana, adduunka o dhan aa yaqaana waxaan. Marka waxaan bush fire waaye. Marka arrintaan raba in aan Xasan rabo in lahan, waxaan jeclaan lahaa Xasan inaan weydiiyo su-aashaan: haddii nimanka oo Hargeysa, saddexda nin ee Hargeysa jooga, qawsaarta meeshaan ay isku sii dhejiyaan, ay sii joogaan, oo rajadii laga qaba in doorashooyin iyo kolle haddii doorasho dimuqraadi ma urb Waxaa noo furmi lahaa daaqad cusub iyo naacu iyo bulshada wax kala baa noo furmi lahaa. Doodan qaabka daran oo meesha ku angegtay waa laga gudbi lahaa. Marka saddexdan qowsaar hadday meesha sii joogaan 2024, maxaa imaan kara? Maxaa, what is the next chapter ku xigi kara? Haddii hadda Xasan wuxuu ka dhawaajiyey in laga hadlayo meeshaan ii sheeg oog miyaha in dadka qabiilada ay leeyihin war hubkeena nagu soo celiya. So ayadana khasaare kale ma ahano oo qabiilada iskuma sii dhacayaan oo dhibaato kale oo kale oo ma sii dhacayso. War waxaan iyo arrinta waa
Su'aal weydiinaynaa yidhaahdo Xasan, maad maqlaysaa?
Ayuu maqlaya, ha.
Ah, good, okay. Inankaas kolley waad maqlaysaa, su'aal buu ku weydiiyey. Ana waxaan ku weydiinayey gaas baan insha Allah dhusinaynaa. Maxaa markii hore arrinkani hadday noqoto duulaankii lagu qaaday dadkaas reer SSC ee lagu xasuuqayey, cid kastaa ku jiro, waa runtaa weey, reer qalad lagu saari karayna male. Haddana reeruhu sida u kala baxaya, haddana mataqaana arrintaa waa uga xumaadeen. Iminka maxaa dabada ka riixaya oo soo dedejinaya in arrintii reernimo lagu saleeyo ama reer dhakada laga saaro ama dabada laga riixayo? Taasi waa su'aal weeyi. Yaase ka faa'iidaya hadduu Ilahay yidhaa? Taas weeye su'aasha kale ku xigta. Ciidamada oog ee ku kala dareeray ama mataqaana cid darle maanta annaga hubkeena lagu soo wareejiyo. Hubkan xilligii layska soo ururinaya wuxuu ahaa xilli aanay cid kastaba hub haysatay, hubkii ugu badnaana beeraa laga keenay. Intii ay Somaliland jirtayna mataqaanaa kuwa laftarkooga shalatoo lagu xasuuqayay ayaa cashuur iyo xoolo ku lahaa. Hubkan sidee loo kala guranaya? Mise isagoo isku dhammaystiran baa reer lagu wareejinaya? Ku soco.
Bismillah. Haddaan taada ku horeeyo, horta dee hadday iyagu doontaan, iyagu way yidhaahdeen iminka intaan ogahay, kii dambe lasoo iibinaya, cashuurta lagu soo iibinayay, kii hore la dhiibay iyo waxay doontaba ha noqoto, iyo waxay taagan yihiin hubkayagii wixii ku soo kordhay iyo wixii aanu dhiibnay bay go'aankoodu yahay. Haddaad adigu doonan weydo, dee ada ninkii doontabaa qaadanaya, ciddii doontaa qaybsanaysa. Sababtoo ah aan kuu leeyahay, horta ardaagaba maad fadhiyin adigu, ardaaga dibaddaad ka fadhiday baryahaaba, oo wixii aan kala hadlaya waxayd war ardaagiina xejista ama ardaaga kusoo biira, sida doontan ha ugu soo biirto. Marka taa iyagu eed kuma laha, nin waliba wixiisii inuu doonto. Hadday taasi dhacdo oo been lagu wareejiyo hubkii, dee qasab bay kugu tahay inaad doonato adiguna. Haddaad doonan weydana, dee adeer ninkii doontay baa la siinayaa. Simply waa intaasun weeye. Waayo iminka waxay nagaga dhigantay kursi misana qolada Garxajisoo kale kursi bay kaga dhigantay. Waxa laaliyay wixii kale oo dhan meel bay iska dhigeen. Waan gartay inay kursiba kaga dhigto xaqoodii, xuquuqdoodii, waxay ku lahaayeen meesha, waxay tala ku lahaayeen. Wasiirka xoolaha iyo ugaadha iyo waxaa meesha daaqa miyiga ayaad ku leedahay meeshii waa lagaa xaadhayba already, power baanad ku lahayn, liisanadii dhaqaalaha lagaa qaaday, waxaas dib ugu noqon maayo. Laakiin waxa weeyaan sidan aad tahay ilaa aad iska beddesho oo aad ardaaga soo fadhiisato, aad waxaagii sheegato, sidaasay kuugu soconaysaa. Sidaa ay awalba kuugu socotay ee adoo shan degmo degan aad ku leedahay wasiirka xoolaha iyo ugaadha aad ku leedahay, halkaa ay kaa marayso. Shaqaalaha dowladda 2% 2% kuma lihid, iska daa military iyo janan xitaa iska daa. Yani halkaasaad taagan tahay. Waxaad yeelaysaa adigay gaar kuu tahay haddii aad ku doonanayso. Taasi waa qodob meesha yaallo, adiga kuu yaalla. Ku noqnoqon maayo, in badan baan arrintaa ka hadlay. Inanku wuxuu yidhi waxay ku dambaynaysaa baashu waa balance. Waynu garanaynaa dagaalka bari maanta. Waxaan haddaynu faallayno Dhulbahanti waa maamul maanta. Berigii hore dee militariga iska ahaayeenoo dee dadkaas sidaa u nool bay ahaayeen, militariga u nool. Ingiriiskiibaa inamo yaroo haruub geel sita, geela la jooga, markay soo dhex maraan ayuu geed buu gashaday qoriga, markay dhaafaan buu xagga dambe ka toogan jiray. Ingiriiskiibaa berigaa yaaboo yidhi inan yaroo geel la jooga oo xagga dambe kaa tooganaya ama waran kaaga dhufanaya, iska militarigaas ah. Laakiin maanta waa maamul, ciidan bay tababartaan, waa maamul bay u habaysan yihiin, kala dambeyn bay leeyihiin. Haddii Somaliland ay taa ka burburto oo beela maanta loo dhigo, iyona halkay maraysa waad garan kartaan, ninna gurigiisa waad garan kartaan inaan lagaga adkaan karin. Siday ku dambaynaysa waynu arkaynaa. Waxaa soo raacda dad intay iyagu ku awood roonaadeen dagaalkii haddana le nabad 24-ka saac nabad taagan, iyo dad intay hadlaan odhanaya nabad inooma taalle tollay dagaal. Iyagana waad garanaysaa halkay ku kala dambaynayso, xagga Ilaahay iyo xagga waayo aragnimadaynu soo qaadanay. Dad nabad doonaya oo ku dhawaaqaya nabad iyo dad dagaal ku dhawaaqaya, labadaana waynu kala naqaanaa halkay ku dambayso.
Taasina waa qodob kale. Kii ciidanka 32-ka sannadood la dhisayey halkaad ogtay ku dambeeyey, kuwii ku dambeeyey baa weli taladii haya. Kuwii sidaa u fashiliyey oo u ceebeeyey ee u caydheeyey ayaa weli 18,000 bajetkii dowladda, 18,000 oo ciidan oo la waayey, 1500 baa loogu tegey. Waxaan dhammayn 2000 looguma tegin meesha. Shan iyo 27,000-na ciidankaa bajet lagu siinayay, iyagiibaa weli xukumaba oo taaganba, cid xisaabinaysaa iska yarba. Carruurtii wixii ku dhintay 3 cisho gudahood baa lacagtii lagaga jarayba, lacagtiina weli way qaataan budgetkii. Marka cid la xisaabtamaysa iyo cid ka hadlaysa ma jirto. Balansku maanta waxa weeye, markaa hadday arrintaasi beela noqoto, adiga maxaa kuu yaallaa? Wixii kuu yaallay waa inaad dee tala la timaado oo aad taladaada meel ku tiiriso oo wixii xaqaaga aad dhacsato, ama kursi ha noqoto, ama qori ku dhacso, ama raganimo ku dhacso, ama siyaasad ku dhacso. Waxaad xaq u leedahay. Garxajis markaan la hadlayo, Garxajisow, ama taladayda qaata ama sidii nin tafaariiqooba. Maanta taasaa taalla. Halkay ku dambaynaysa Ilaahay baa garanaya, laakiin waa faallayn karaa nin weyne. Haddise ma faallaynayo oo waxba ka odhan maayo. Inanka waxayna weydiiyey sideebay noqonaysaa, sooma odhan xaaladani ayaan moodayay inuu weydiiyey oo uu yidhi.
Ha, xaaladan hadda taagan, haddii hubka la kala qaato, qabiiladu kala qaataan, maxaa chapterka kale ku xigi karaa? Muxuu noqon karaa markaas?
Wayaan haddaad maqasho nin nabaday leh, waar nabaday nin leh. Balaag iminka waxaan ka maqlayaa meelahaas Dhulbahantaa dhulkayga kusoo duulaya. Dhulbahanta wuxuu sheeganayaa Gaatamo meel la yidhaahdo ayaanu tegaynaa oo Burco u dhow. Dhulbahanta wuxuu leeyahay dhul dadleeya bay qabsadeen. Aniga maaha ka loo sheega waxaas, carruurta yarar ba malaa loogu sheekeeya iyo dhalinyaradan. Aniga iyo wixii ila caqliya maaha dadka waxaa loogu sheekeeyaa. Dhulbahanta maalintuu doonaya, meeshuu doonaya inuu gaadho iyo aynu yaacina baa dhalinyaradii oo sii muuqata markay xadkooda marayeen bay joogsadeen. Intaasaa kaaga filan qofka xaqdarra doonaya iyo qofka aan doonaynin. Markhaati kale uma baahna. Iyagoo sii yaacaya oo qoryaa tuuray bay ka hadheen, ay xadkoodii istaageen. Ma idinla tahay maanta in laydinka dhaadhicinaya markaa Dhulbahantaa dhul aanu lahayn doonaya? Marka haddaba ay leeyihin Gaatama, Ingiriisku halkaasu xadka inoo dhigay. Yes, way jirtay. Reerahoo dhan baa xad Ingiriisku kala sameeyey markay islaalaayeen ee geelasha kala dhaceen. Annaga iyo Absame xad baa naloo sameeyey, Garxajiska iyo Absame xad baa loo sameeyey. Ma garanaysaan dhalinyaro? Ingiriiska xad inoo sameeyey markaynu geele kala dhici iyo dagaalkii joojin weynay ayaa la yidhi hashii halkaa waddada idinku ma garanaysaan, waddada cad baa la yidhaahdaa. Markaad Danood joogto, waddada dhinaca uga baxda ee meesha la yidhaahdo martaa, waxay martaa meesha la yidhaahdo balliyada la yidhaahdo hara Garduur iyo Hara Digeed iyo hara Xagarey. Markaad dhaafto Hara Danood marka la yidhaahdo, dhinacaa markaad u raacdo ayaa xad wadda dheer baa jirta oo Talyaanigii bixiyey. Ayaa xadka waxaa la yidhaha hasha halkaa uga tallaabo taayarka kama daba tegi kartaan, hasha Absamaleeya ama Ogaadena kasoo tallowdana kama daba tegi kartaan, halkaasaa idin xada. Ingiriisku geelayn marku ka tallaabo waxa loo diran jiray in nabad lagu soo celiyo geela, haddii kale sidaas. Horta reer walba wuxuu dhigay xad. Warse meelanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud uga sokeeyey iyo Dhulbahante xad buu u kala sameeyey, kaasaa loo kala sameeyey, ay isku dileen mar. Sidaasay arrinta horta ahayd. Gaatama barkaas berigaa hore halkay deganaayeen halkaasay ahayd. Halka xadka marka dambe lagu kala sameynayana waxa weeyaan Caynaba iyo wixii ku siman dhowr iyo kontonkii, 52-kii bay ahayd. Taas markay kuleeyihin, markaad adigu tidhaahdo sheegato lebida meeshii aynu sheeganayna Garowaagteeda markaad sheegato, ayuu isna ku yidhi haddii xad la doonayo reeruu kala leeyna reera la yidhaahdo. Si fiican u dhegeysta. Marka reere xad Ingiriis markaanu xadkiisa sheegano ee sheeganay ee nidhi waxa weeyaan meesha Garowe ka sokaysa, magaceedu waan ilaaway ee la sheegi jiray, markaynu
Yoocada, Yoocada.
Markaynu nidhaahno Ingiriis baa Yoocada xadkeedu ahaayoo nagu wareejiyey, isna wuxuu ku yidhi xadkii Ingiriis reeraa u kala dhigay waa kan. Intaas kala fahma. Uma arko reerka Hartiba dheh haddaad doonto ama Dhulbahante dheh, reer weligood intay noolaayeen reer kale ku xadgudbay iyo deegaanay leeyihin ku xadgudbay weligeed may dhicin. Taariikhda intaan ka qaatay ilaa 1764 weligood guri ay dib hore u degeen oo aynu ka daba degnay dib ugumay soo noqon. Waa waxa maanta carruurta iyo caqligaabka loogu sheekaynayo ee lagu kicinayo. Not me. Idinkana waxaan idinku odhan lahaa ka fiirsada, waayo Ilaahay wuxuu kugu yidhi qabo kuwanaa leediin de walaala ayaa dee magarasa.
Haddii ay xaq gar daran yihiin, qabta baa laydinku yidhi. Haddii laga.